U samayno deegaan oo wax kasta ay ka heli karaan, oo qofka markuu meesha soo dego wax dhan uu ka heli karo. Taas ayaa kow noo ah. Tan labaadna waxaa waaye magaala madaxda meesha laga dhisaayo ayaa sabab noo ahayd.
Haddii, Cabdicasiis, oo intaynaan gudaha gelin aad tilmaan naga siiso dhulkan halku ku yaallo. Dee jidkiina inagama dheero Mombasa Road, soo maha?
Sax.
Waa jidweynaha ilaa Mombasa taga.
Sax.
Miyi iyo magaalaba way muuqataa, kambaniga Mabsaasay u maalgasheen rag mas-uula majaaran iyo maamul hayo, madow iyo caddaan way maqsuudeen inay Mabsa wehel u tahay maalin iyo habeen.
Mabsa weeye, ha, waa la huba, ha, helalele.
Miinin lagu nastiya meel indhaha u roon, macad iyo madaariisa lagu aflo, meel cibaada iyo masjidbaha u dheer.
Maanta waxaanu ku sugannahay meelaan ka dheerayn magaalada dowladda Kenya ay u qoondaysay in mustaqbalka dhow ay noqoto magaalada tiknolojiyadda ee qaaradda Afrika oo dhan. Ma aha Afrikada Bari, ma aha waddanka Kenya oo keliya. Waxaa la yidhaha magaalada Konza City. Meelaan halkan ka dheerayn ayay ku taallaa. Laakiin buqcaddan aan maanta ku sugannahay iyana taariikh gooniya bay leedahay. Waa halkii sharikadda loo yaqaano Mabsa Group Agency Limited ay ka bilaabeen in dhul aad iyo aad u baaxad weyn ay ka qabsadaan deegaankan, kadib markii ay u muuqatay mustaqbalka wejiga dhulkani uu yeelan doono. Weliba waa mustaqbalka dhow, marka la gaadho 2030-ka. Waa wakhti imika 5 sannadooduna ay naga xigto sida dowladda Kenya ay u qorshaysay, haddii Alla yidhaahdo. Haddaba waxaanu eegaynaa riyadaasi halkii ay ka bilaabantay, dhulka weyn ay ku qabsadeen Mabsa Group Agency Limited. Waa halkan aanu imika ku sugannahay, laakiin deegaamada kale waa soo arki doontaan oo in fara badan oo ka midana ay hore u iibiyeen, in fara badan oo kalena ay weli hadhsan tahay. Haddii haddaba aad ka mid tahay ama aad ka mid ahayd dadka nasiibka u yeeshay inay dhulka iibsadaan qaybtii ugu horreysay ee Mabsa Group Agency Limited oo halkana, dhulkaagi waa halkan. Waxaanu haddaba wada soconnaa oo barnaamijkan igala qayb qaadanaya agaasimaha guud ee Mabsa Group Agency Limited, Cabdicasiis Maxamuud. Cabdicasiis, dee taariikh gooniya idiin leedahay halkani, soo maaha?
Ha, maasha Allah, taariikh gooni ay noo leedahay, alxamdulilah.
Goormay ahayd markii dhulkan aad qaadateen?
Wallaahi dhulkan Konza waxaan ka qaadanay 2018ka ilaa 2019 aan qaadanay dhulal badan.
Waa 2018-kii ilaa 2019-kii.
Sax.
Waa tay. Markaa ma waxaa ka duulayseen in riyada dowladda Kenya ee 2030-ka ama 2030 vision ayaa ka duulayseen markii dhulkan aad qabsanayseen?
Waa sax, riyadaasna way ka mid tahay. Riyo goonina waan wadanay oo in aan maanta Soomaalida aan u samayno deegaan oo wax kasta ay ka heli karaan, oo qofka markuu meesha soo dego wax dhan uu ka heli karo. Taas ayaa kow noo ah. Tan labaadna waxaa waaye magaala madaxda meesha laga dhisaayo ayaa sabab noo ahayd.
Haddii, Cabdicasiis, oo intaynaan gudaha gelin aad tilmaan naga siiso dhulkan halku ku yaallo. Dee jidkiina inagama dheero Mombasa Road, soo maha?
Sax.
Waa jidweynaha ilaa Mombasa taga.
Sax. Dhulkan Mabsa Group Agency Limited wuxuu ku yaalaa magaalo la yidhahdo Konza oo 70 kilomita oo Nairobi u jirto. Hal saac camal ayaa loo soconaya. Wadadan weyn isku xirayso Nairobi ilaa Mombasa oo la yidhahdo Mombasa Road ayuu ku yaalaa. Dhulal badana meesha noogu yaalo. Xag waa Konzana waa magaalo Africa ugu weyn loogu talagalay technology.
Saacad baynu imika ka soo soconnay magaalada Nairobi.
Sax.
Deegaankani muxuu caan ku ahaa markii hore?
Deegaankan wuxuu caan ku yahay magaalo madaxda oo Konza City la yidhaahdo oo hadda dowladda hirgelinayso iyo wadadii weyneed oo Mombasa Road eh. Taasaa caannimada keentay oo dadka badi inta inay maalgashta oo ka sameeyaan.
Cabdicasiis, oo markaa maadaama dee deegaankan Konza City aanu aad uga fogeyn magaalada Nairobi, ma la odhan karaa qofkii Nairobina waa degan yahay, duleedkeediina waa degan yahay?
Sax, waa la dhihi karaa, laakiin magaaladan Konza waxay ugu duwan tahay magaalada kale oo dalku laga gadi jiray. Waa magaalo iswadato waaye oo.
Oo adeegeeda dhan, dhinaca dowladda, dhinaca privateka, wax dhan inta aad ka helaysid. Haddii maanta Konza qofka uu soo dego oo degaan full ay noqoto, Nairobi waxaad uga baahanaysid ma lahan. Nairobi aa ku baahanaysa because of technology.
Haya.
Then waa taasay ugu duwan tahay. Waa meel deegaankeeda waxeeda dhan oo ku diyaarsan yihiin, adeegii oo dowladdana lagu keenay meesha.
Qaybtan ugu horreysay markaa waa la wada iibsaday sidaad ii sheegtay.
Sax.
Imise jago ayay ka kooban tahay?
Qaybtan waa qaybtii koowaad. Waxay ku kooban tahay 68 boos ay ku kooban tahay. Kulli waa la wada qaatay. Waxaan furnay 2023 June ayaan furnay. Alxamdulilah, hadda way dhammaatay, wax ka banan ma lahan.
Wax ka bannaani ma jiraan halkan?
Sax.
Haddii haddaba damacu halkan kaa galay, waxaa jira meelo fara badan oo kale oo muuqaalkan oo kale leh. Cabdicasiisow, dadka idinka iibsaday ma dadka Kenya deganuunbaa mise qurba joogtuna waa idinka iibsadeen?
Wallaahi qurba joogta meesha way ku badan yihiin. Kenyaankana, dadka Kenya joogana way iibsadeen, laakiin markii la fiiriyo percentage ahaan, dadka u badan waa dadka ka imaadeen oo America iyo Yurubta ayaa u badan, especially USA. Dad badan naga gateen, iyo dhinaca Yurubta dad badan oo naga gateen way jiraan. UK ka mid eh, Sweden ka mid eh, Norway ka mid eh. Then dadkii Soomaalidii way isku jiraan. Qof waxaa laga yaabaa inuu Nairobi uu degan yahay oo familkood xagga ay degan yihiin oo familkood usoo dirsadeen, meeshay naga gateen. Then waa intaasoo qof oo muslimiin dhan ayaa isku dhex jirto oo meesha naga gateen. Haddana tan mar horaa soo dhameynay, qaybo badanna waa lasoo dhameeyey.
Markaad leedahay muslimiintii oo dhan baa isku dhex jirtaa, Sidaan qiyaasaya Soomaali baa u badan, sooma?
Sax. Waxaan dhihi karaa boqolkii waa 99.
Laakiin dad kalena way jiraan oo idinka iibsaday.
Way jiraan Laakiin Soomaali 99 99 waay percent one card aan dhihi karaa, waayo the mainka aan shaqadan u bilaawno waxaa waaye baahi oo ka jirta Soomaalida ayaan ugu kaliftay shaqadan aan bilaawno, waayo intaasoo Soomaali badan oo dhulal oo sharci u lahayn oo waxooda loo garanay laga gaday, laga khasaaray, qaar xataa meel waa laga jijibiyey. Taasaan ugu kaliftay maanta inaan oo solutionkii aan u keeno oo dhul barxad weyn ah, sharcigiisa uu ku diyaarsan yahay, qofka tartiib tartiib uu u bixin karo. Taasaa hadda aan main noo ah. Then markaan bilaaweynay, targetkeena waxay ahayd ummadda oo Soomaalida dhan.
Run ahaantii way ii muuqataa sababta qof dee Maraykan ama Yurub jooga uu ku dooran karo deegaankan. Deegaan degan, xasiloon, waa countryside-kii ama kaymihii dee Kenya la yaqaanay. Imise qayboodoo sanoo kale abaa markaa dhulkiinu ka kooban yahay?
Dhulkeena guud ahaan oo dhinacan Konza 60 qeybood ayuu ku kooban yahay. Hadda waxaan ku darabnaa insha Allah 20 qeyb kalaan ku darabnaa. 60kaas waxaa noo furan 38 qeyboodaa furan.
38 qaybood ayaan weli la iibsan oo iibu jooga.
Waa weli waxa loo iibsana waa 12 qeybood waay. 38 ayaan furnay, 36 waa la wada dhameeyey. Hadda laba qeyb ayaa suuqa nooga jirto, 12na weli lama furin.
Dee markaa dhulka intii badnayd waa la iibsaday.
Sax, laakiin weli wax badanaa kasii dhiman.
Waa hagaag.
Exactly.
Halkani sidaan idiin sheegay bilowgii barnaamijka waa halkii sharikaddu ay ka bilowday iibka dhulka deegaanka ku yaalla. Dhulalka kale ma soo eegnaa?
Sax, waa soo eeganaa. Kan intaan uga bixin before, sideed qeybood jirto dhinacaas idin muuqato. Waxaan ugu talagalnay masaajidkii, dugsigii, madrasadii iyo iskoolkii iyo shopping centerkii sii ku muuqato.
Marka waa magaalo isku qoofalan.
Magaalo isku qoofalan. Qofkii meeshaan soo dego waxaad uga baahanaysid outside stateka ma lahan. Geedihiina waa kana way ku muuqdaan oo malayna. Boos kasto oo dadka laga gaday geedaha lagu wada abuuray sidii meesha ay green noogu noqoto.
Waa ku sii tala gasheen.
Waa control estate, waa guri.
Dee imika way laakiin green tahay, si ay green usii noqoto.
Sida green usii noqoto, dadka ay sii jeclaadaan. Haddana qaybab kale aadayna. Tan hadda magaceeda waxaa la yihahdaa Crystal Garden.
Crystal Garden.
Phase one.
Marka qayb walbo sidan oo kale magac gaaray leedahay?
Sax, qayb kasta magac gaar ayay leedahay.
Haddaba qaybaha si fara badan ee Cabdicasiis sheegayay qaar ka mid ah dushaannu idinka tusi doonaa, laakiin maanta waxaynuu soconnaa mid maanta la furaya, soo maa?
Sax, waa qaybtii 38aad oo loogu talagalay ganacsiga.
Ganacsiga loogu talagalay maxaad uga jeedaa?
Waa meel oo commercial ah. Qofku wuxuu ka dhisan karaa dabaq, shopping center, waxaad doontid oo loogu talagalay ganacsi ayaa ka samaysan karta. Laakiin kuwan kale deegaanka waa guri kor iyo hoos wixii ka yar waay. Kan commercialka qofku wuxuu doono ka samaysan karaa.
Marka kuwa jidka saaran kuwaasaa ganacsigii noqonaya.
Sax. Sax.
Kuwa ka baxsan kanoo kalena Waa deegaanka.
waa deegaan. Ha, oo adeegis dhan wato.
Iminkaynu haddaba labadaba sii eegaynaa.
Waa diyaar insha Allah.
Miyi iyo magaalaba way muuqataa, kambaniga mabsaasay u maalgasheen, rag mas-uula majaara iyo maamul hayo, madow iyo caddaan way maqsuudeen inay Mabsa wehel u tahay maalin iyo habeen.
Mabsa weeye, ha, waa la huba, ha, helalele.
Minin lagu nastiya meel indhaha u roon, macad iyo madaarisa lagu aflo, meel cibaada iyo masjidbaha u dheer. Minin lagu nastiya meel indhaha u roon, macad iyo madaarisa lagu aflo, meel cibaada iyo
Islaamo, meeshan hadda qaybtii koowaad ayaan ka soo baxnay. Afar qaybood kale ayaa meeshan loogu taalo. Kulli dusha kaa tusaya, haddana qaybtii kala sii aadin, insha Allah.
Markaa afarta kale ee qaybood ee halkan ku yaalla, iyaguna minimise jagay ka kooban yihiin?
Hadda qaybta labaad waa tana hadda agmarona.
Qaybta labaad waa halkan loodu daaqayso.
Exactly, waa qaybtan waxaa la yidhahdaa Comoro Garden. Waxay ku kooban tahay 40 boos. Waxay leedahay meel masaajid iyo shopping center. Iskoolka waxay u aadayaan qaybtii koowaad oo hadda aan ka soo tagnay. Waa deris 40 boos waay, kulli waa la wada qaatay.
Kulli waa la wada qaatay.
Ma lahan, waa deegaanka.
Cajiib.
Sax.
Cabdicasiiso, markaa dee maystir qayb walibaaba waxay noqonaysaa magaalo yar oo iskeeda.
Oo magaalo yar iskeed way noqonaysaa, waana way noqotaba, waana way noqon doontaa.
Haya.
Waayo wixii markas markii wax la bilaawaayo meel laga bilaaba. Hadda meesha aan ka soo bilawnay iyo meesha maanta aan marayna way kala duwan tahay. Meel kasii qurux badan oo dadka Soomaalida ay dhahayaan hooygii ugu fiicnay aa haysanaa ayay noqon doontaa haddii Ilaahina gaarsiiyo. Laba ganjeel ay leedahay. Ganjeelka koowaad waa kana, ganjeelka labaadna waa kaas, weli magacii laguma qorin. Waan qori doonaa haddii Ilaahina gaarsiiyo.
Cajiib, waa deegaan aad iyo aad u qurux badan, laakiin waxaan ka warhayaa haddaan ku weydiiyo, Cabdicasiisow, deegaankanuun kuma lihidin dhul, qaybo kaloo Kenyana waa ku leedihiin.
Sax.
Qaybahaasi halkay ku yaallaan?
Qaybteena koowaad waa magaalada hadda aan ku sugannahay, Konza City la yidhaahdo. Qaybta labaadna waxay ku taallaa magaalada la yidhaahdo Malindi oo magaalo xeebeedka oo Mombasa u dhow. Qaybta saddexaadna waxaa waaye meel la yidhahdo Nanyuki, waa magaalo oo iska qaboob ah. Ayadana insha Allah haddii Ilaahina gaarsiiyo January 2026 ayaan furi doonaa. Qaybta afraadna Kajiado, waa meesha Soomaalida ku badan, inaan Soomaalida kusii badinaan rabnaa, dhul badaanana meesha waa ka haysanaa. Qaybta shanaadna waa Makindu ayaa la yidhahdaa. Markii la dhaafo Konza, magaalada aan ku sugannahay, ayay cabaar u jirta still waxay Exactly.
oo dhinaca Mombasa xigta.
Haddana insha Allah haddii Ilaahina gaarsiiyo waxaan ku dari rabnaa magaaladan la yihahdo Mombasa ayaan ku darnaa. Dadka dad badan naga codsadeen, taas ayaa shaqadeeda aan ku jirnaa si aan ugu soo darno, iyo meel kastaba oo macaamiisha naga codsadaan oo dantooda ku jirto waan galaynaa.
Marka qofku uu dhulka idinka iibsado, ma isaga ikhtiyaar u leh inuu gurigu doono iyo noocu doono ka dhisto, mise idinkaa u tilmaamaya nooca iyo naqshadda gurigu noqonayo?
Mabsa Group Agency Limited boosaskeena noogu yaalaan, khaasatan Konza ayaan ka hadlayaa, meel degaan iyo ganacsi ayay kala leeyihiin. Ganacsiga qofku si doono ayuu u dhisan karaa, wax lagaa soo dhexgalaya ma jirto. Dabaq ka dhiso, shopping center ka samayso, iskool ka dhigo, taas aday kugu xiran tahay. Markaan usoo gudubno dhinaca oo deegaanka loogu talagalay, waa control development waay. Qofku wuxuu ka dhisan karaa qol, guri kor iyo hoos iyo wixii ka yar. Sababta saas u samaynay waxaa waaye dadka markay meesha ku soo bataan, biyihii, sewage-kii, cariirigii ayaa imaanaya. Dan qof kasta maanta booska naga gadanaya oo deegaanka loogu talagalay, waxaan ka codsanaa inuu ka dhisan karo oo aan ugu dhisi karno guri kor iyo hoos wixii ka yar, sidii ay u dhahaan maanta guri ayaa leenahay oo masaajidkiisa wax dhan uu wato. Xataa istidal qaaraa jiro oo aan ugu talagalnay swimming pool, si qofka markuu waxaas u baahdo oo banaanka ugu bixin.
Haya. Markaad leedahay intaasoo boos, booskiiba inteen leg buu noqonaya qiyaas ahaan?
Booskii, halkii boos wuxuu ku kooban yahay 15 mitar ilaa 30 mitar ayuu ku kooban yahay, oo loo yaqaano 50 by 100 feet. Soomaalida badi taas ma fahansano, that's why mitar ahaan oo sheegay. Qofkii booskaas maanta uu gato, toddoba qol iyo fadhi wuu ka dhisan karaa, keer wuu ka dhisan karaa. Waxaa ugu soo baxayso parking oo laba gaari ah iyo garden meel wax uu ka samaysan karo.
Iyo magaalaba way muuqataa, kambaniga Mabsaasay u maalgasheen rag mas-uula majaaran iyo maamul hayo, madow iyo caddaan way maqsuudeen inay.
Sidii Cabdicasiis haddaba uu inoo sharaxayey, iminkana uu inoogu sharaxi doono, Mabsa Group dhulkoodu wuxuu kala qaybsan yahay goobo deegaanka loogu talagalay oo fara badan iyo qaar kaloo fara badan oo ganacsiyada loogu talagalay. Halkani, Cabdicasiiso, maxay tahay?
Halkan aan ku sugannahay waa qaybtii loogu talagalay oo ganacsiga oo commercial plot ah. Laamigii weynaay oo Mombasa Roadna waa kana, waxaan u jirnaa 50 mitir keliya. Magaalo madaxdii Konza Technopolisna waan ka soo horjeednaa. Qaybtan qofka wuxuu doono ayuu ka dhisan karaa. Leenkan waxa badan ayaa ku yaalan, waan oo dulmaraynaa, kulli waa soo arkaysa insha Allah.
Marka qaybtani waa qaybtii ugu horreysay miya?
Waa sax, qaybtii ugu horeysa waaye, waa qaybtii Waaye, haa.
ee ganacsiga ahayd.
So qaybo badana meesha ku yaalaan, kulli waa dulmarayna, waa soo arkaysa.
Bal hadda gudaha haddaan yaro eegno, Intee leg weeye markaa?
Sax. Qaybtan waa qayb oo almost oo loogu talagalay ganacsigii waaye. Waa 18 qaybood waaye oo qofku wuxuu doono ayuu ka dhisan karaa.
Haya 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 Waa tahay.
Wadadii waa tana. Sagaal Boos saan soo jeedo, sagaal boosna saan ayay soo jeedaan. Wadadan ayaa wada isticmaalaya, xag ayaa ka soo xirmaysa laamigii. Gaariyaashii waa kasoo idin muuqdaan oo malina wax naga dheer maaha, qofkii dhagax meesha ku tuuro.
Haya. Jidkaasina mar kale haddaan ku celiyo, waa jidka taga dee dekadda weyn ee Mombasa. Waa jidkii xeebta. Waa wadnaha waddanka Kenya ma la odhan karaa?
Waa la odhan karaa.
Haya, waa halbowlaha.
Halbowlaha oo waddanka Kenya dhan waaye.
Haya.
Maasha Allah. Haddana taas waa meeshaan u imaanay oo dadkana oo riya leh oo maanta ay dhihi karaan Mombasa iyo Nairobi inaan u dhexeynaa rabnaa, Mabsa meesha kugu samaysay.
Oo weliba dee xagga Nairobi aad u xigta.
Ay Nairobi zayd u dhowdahay, hal sac camal ayay u jirtaa.
Dhulkii deegaanka noqonayay waad noo sheegtay 99% Soomaali baa idinka iibsatay, meeshay doonaan ha joogaan. Ganacsiyada oo kani kow ka yahay yaa idinka iibsaday?
Waa sida same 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 waay. Waxaan dhihi karaaba 100% waa Soomaali, inta kale way jiraan, laakiin dadka ugu badan wax naga gatay waa ayaga.
Markaa ma idinla wadaageen qorshahoodu wuxuu yahay? Maxay rabaan inay mustaqbalka halka ka sameeyaan?
Qaar waxay rabaan deegaankooda inay ka samaystaan. Hadda saddex guri oo deegaanka loogu talagalay dhismahan ka bilownay oo wixii dhan way socotaa.
Oo idinku aa u dhisaysaan?
Anaga u dhisayno, waana taasna waa soo arki doonaa. Qaarna meesha waxay ka rabaan inay apartmentaal ay ka dhistaan, qaarna waxay ka rabaan inay shopping center ay ka samaystaan, qaarna petrol station, qaarna meel oo dukaan.
Qofba wuxuu doono.
Hardware, waxa uu doono. Then dadku waxay rabaan dhan anaga waa u fududeynaa.
Waaye ganacsiyaduna waxaan ka warhayaa inay xaggaa sii jiraan. Waa imise qayboodoo sidan oo kale ah?
Wallaahi ganacsiyada markii la isku dardaro waa 19 qaybood waay.
19 qaybood oo inta wada leh.
Inta wada leh oo 18 waa soo dhameynay. Kan 19aad waa kan hadda aan u socono, aan furi doono.
Dee maystiri deegaankan markaa dhulkiiba Mabsa Group baa wada qabsaday.
Waa Konza haddii la maqlo, Mabsa ayaa ku xigta.
Haya haya haya
Waa kambaniga Soomaalida keligii oo dhulkan imaanay oo dhul weyn aan dhihi karo, dhul oo maanta company maanta naga dhul badan oo markii la isku daro Kenya dhan ma laha.
Calaamaddiina dee waa halka ka muuqataa.
Waa sida.
Haha, caddaankii iyo hurdigii ama jaallihii iyo madowgii.
iyo Exactly. Madowga waxaa waaye carrada madowga matalaya, yellowga wuxuu matalayaa qolada meesha degan oo Mukambe ah, whitekuna wuxuu matalayaa peace.
Waa nabad baanu idinla soconnaa iyo horumar.
Exactly.
Waa tahay. Qayb walibaaba magac bay leedahay baan u malaynaya. Qaybtan maxaa la yidhaha?
Waa sax. Qaybtan waxaa la yidhahdaa Bicolino Garden. Qaybtan waxaa ugu magac darnay gabar oo companyga ka mid ah, oo companyga oo u shaqayso oo staffka ka mid ah, aabbaheeda naaneeskeeda ayaan aqsanay.
Sida Cabdicasiis uu inoo sheegayay, 19 qaybood oo sidan oo kale ah ayuu ganacsigu ka kooban yahay. Haddaanu isnidhaahno lug ku dhammeeya, dee malaa caawin baanu dhammaynaynaa, gobolkaa nooga dhacaya. Laakiin dushaanu idinka tusaynaa intii suurtagala. Halkee inoo xigtay imaka?
Dhinacaan sii aadin hadda. Marka intaan ka baxno degaankii haddana aan ku noqonaynaa. Deegaano badan ayaa dhiman iyo dhismihii aan soconay iyo magaalo madaxdii Konza Technopolis.
Magaalo madaxda haddii aan idinku celiyo mar kale, waxa weeye Konza City. Waa magaalada ay dowladda Kenya ku taamayso inay noqoto xarunta tiknolojiyadda ee guud ahaanba qaaradda Afrika. Ma aha uun waddanka Kenya iyo Afrikada Bari, sidaan hore u sheegay. Waana sababta Sida Cabdicasiisna uu inoo sheegayey, deegaankani muhiimadda uu yeeshay. Aan soconno haddaba.
Miyi iyo magaalaba way muuqataa, kambaniga Mabsaasay u maalgasheen. Rag mas-uula majaaran iyo maamul hayo, madow iyo caddaan way maqsuudeen inay Mabsa wehel u tahay maalin iyo habeen.
Mabsa weeye, ha, waa la huba, ha, helalele.
Minin lagu nastiya meel indhaha u roon, macad iyo madaarisa lagu.
Cabdicasiis oo malaa waxaynu soo gaadhnay qaybtii ugu muhiimsanayd ee barnaamijkeenna maanta.
Sax.
Goobtan aynu joogno maxaa la yidhaha horta?
Goobtan waxaa la yidhaahdaa Rania Garden Phase 38. Waa qaybtii loogu talagalay ganacsiga. Maanta ayaa la furayaa. Already saddex boos ayaa laga gaday, hadda wax kale ayaa ka banaan.
La furaya waxaad uga jeedaa iibkeedaa socda qayb.
Sax.
Saddex boos baa la gaday baa tidhi.
Sax.
Imise boos baa ay ka kooban tahay?
Waxay ku kooban tahay 18 boos waay. Waa meeshii ganacsi loogu talagalay. Ganacsigeena dhan wuxuu ku kooban yahay 18, 18, 18 boosas. Kiwi oo deegaanka camal ma ahan oo 100 ilaa 90 ilaa 80.
Haya.
Kuwaan saasay ugu duwan yihiin, waana magaalo madaxdii ka soo horjeedaan.
Magaalo madaxday ka soo horjeedaan.
Ha, laamigana waa kana oo ku muuqda, waa ujeeda umalina.
Haha.
Waa sida.
Gartay. Marka qaybtan iyada horaa loo gatay miya?
Tan mar horaa lagu yaacay.
Waa lagu kala tegey.
qaybtii 20aad waay.
Haya.
Mar horaa Intii gadatay Ilaahay ha u barakeeyo.
Haya. Marka dadkan halkan ka muuqdaana waxa weeye badankoodu waa dadkii danaynayay inay iibsadaan miya?
Sax, waa macaamiishii oo maanta oo na soo booqdeen Mabsa Group Agency Limited. Maalin walba meesha dadaa keenaa, waa la soo tusaya dadka. Hadda waxay inta u imaadeen inay dhulka soo arkaan, haddii ay qancaan wixii aan kala gadano.
Inta dambe ee barnaamijka waxaa wadaya haddaba agaasimaha Cabdicasiis oo dadkan xaggan dambe ka muuqda isagu u sharaxaya muhiimadda goobtani ay leedahay, inta boosay ka kooban tahay, inta hore loo qaatay iyo inta weli dhiman. Malaa waxa ugu muhiimsan inta weli dhiman, soo maa?
Inta weli dhiman ayaa ugu muhiimsan, waana weli wax kale waa la furi doonaa.
Waaye, qoraxna waynu joognaa.
Sax.
Dadkuna aday ku sugaya.
Waa diyaar. Companyga waa Mabsa Group Agency Limited. Qaybtan waa qayb cusub hadda oo la furaya waa insha Allah haddaan xaraga jar rabna haddii Ilahna gaarsiiyo. Waa qaybtii 38aad waaye. Qaybtii 38aad waaye. Ganjeelka laga galayo waa tana. Magaalada aan ka sugannahay waxaa la yihahdaa Konza. Konza waxay ka bilaabanaysaa markii lasoo dhaafo isgoyska Machakos, waxay ku eg tahay ilaa Salama markii loo socdo Mombasa. Salama waxay noo jirtaa around 30 kilometer. Konza waxay u dhexeysaa saddex county oo dhinaca naga jirto, oo dhinaca Konza City gadaasheeda Kajiado, intana waxaa naga jirto Machakos County, intana waxaa naga jirto Makueni County. As a county, Konza waxay hoos imaanaysaa Makueni County. Qofka markuu dhulka iska soo baari karo, lawyer u geen kartaa ama dowladda hoose oo county oo meeshaan la yirahdo Makueni Wote ayaa aadi kartaa. As a Mabsa Group Agency Limited, hadda 38 qeybood ayaa noo furan, waana waatan haatan 36 qeybood waan soo dhameynay. 1460 boos ayaan gadnay. Deegaankana waa aadi doonaa markaan xagga aadno, waxna anaa idin sharaxayo. Guri kor iyo hoos iyo wixii ka yar bes ayaa laga dhisi karaa. Kan meesha hadda aan ku sugannahay waa meesha loogu talagalay ganacsiga. Qofku deegaan ayuu ka dhigan karaa, deegaan xataa deegaan waa ka samaysan kartaa, qofku diida ma lahan, laakiin dowladdu waxay ugu talagashay meel ganacsi. Haddii oo adi deegaan aad ka samaysatid, deriska wax dheer uu ka dhiso, buuq kama keeni kartid. Apartment, shopping center, anything ayaa ka samayn kartaa. Waxay ku kooban tahay 18 plot, afartaas oo dhagaxa saaran. Qaybta hadda la gadaya qaybtan waaye oo guduuda. Qaybtan naga horeysa waa tan, waa phase 20, waa lasoo dhameeyey. Qaybtan gadaal naga jirtana waa phase 16, ayadana waa lasoo dhameeyey, waxba kama banaano. Qaybabkaas dhan kuwii lasoo dhameeyey ay ka mid yihiin. Inta dhagaxa saaran number 18 intuu naga jiraa. Haddaad boos badan u baahan tahay, waqti dheeraad aa ku bixisid ayaa lagu siinayaa. Wax interest oo lagugu darayna ma jirto, shilina kaama dhimeyno. Companyga wuxuu ku sameynaya waddadan idin muuqato waa la qodi doonaa haddii Ilahina gaarsiiyo. Murram ayaa lagu shubaya, waa la adkeenaya. Ganjeelka laga galaya waa kana, waa la sameeyey. Transferka titleka markaan kugu soo wajin lacag kaama qaadin. Waxaasoo dhan companyga ayaa kuu sameynaya. Dhulka markaa gadatid, companyga mas-uulka ah, wax oo dhib kaaga imaanayana ma jirto. Titleka 100% waa la hubaa.
Waana wuu saxan yahay. Adna waxaa ku bannaan inaad titleka aad qaadatid, aad iska soo baartid, aad soo hubsatid. Qofka marka u horeysa waa inuu soo booqdaa, which hadda aad samayseen. Haddii lacalla meeshan aad ka heshiin booska qaadanaysin, officeka la aadaya, booskii aad qaadatay titlekiisa ayaa lagu dhiibaya. Then markaad soo baaratid oo wixii dhan aad hubsato ayaan wax kala gadanayna. Receiptkii, invoicekii iyo maxaa la dhihi jiray sales agreementkii, wixii dhan waa lagu qorayaa. Wax dheeraadna ka laga qaadayo ma jirto. Dhulka waa freehold waay, weliga adaa lahaanaysid, lease ma ahan. Magaalo madaxdiina waa tana, Konza Technopolis, waa magaalo Africa ugu weyn loogu talagalay technology. Haddii magaaladan ay dhisanto, wax aad magaalo kale ugu baahanaysid ma lahan, according to the hadda Isniinta camal madaxweynaha intuu joogay wadadii iyo sewagekii waxaas ayuu furaay. Wixii su'aale soo dhawaada, deegaankan waa aadi doona insha Allah.
Dadka haddaba maanta yimid dhulkan la iibinayo si ay u soo arkaan waxaa ka mid ah Salaad Saalax iyo Maxamed Xasan. Salaadoo, haddaan ku weydiiyey adiga, maxaad ku dooratay inaad kooxdan ka mid noqotid oo aad dhulkan soo eegtid?
Bismillaah. Meeshaan waa meel cusub, waana dhul weli aan loo badanin oo hadda la qabsanahaya. Fursado badan buu leeyahay oo sida ganacsiga ah. Markaas anu waxaan isdhahay bal dee dadka ha kaarino.
Haya haya ka wardoon.
adigana bal Dhinacaada haa, ka wardoon.
Waxaad ilaa imika aragtay ma u bogtay deedna?
Haa, maxaa yeelay wadadii Mombasa Road ay saaran yihiin baloodaha. Marka taasan fursado badan oo ganacsi oo wax badan baa ka soo baxaan isleeyahay. Marka waxaan isdhahay bal adigana bal hubiyo soo fiiri.
Meesha waxaa la sheegayaa, sidaad la socoto, in 5 sannadood kadib ay noqon doonto muuqaal aad iyo aad uga duwan ka ay maanta leedahay. Muuqaalkaasi adiga ma kuu muuqdaa?
Wallaahi hadda si hadda loo fiiriya magaaladan Konza meel oo waxbarasho Technology laga dhisahayaa.
Technology-ga.
Marka technology waxaa waaye dadku way kusoo badanayo, meel bush bay noqonaysaa oo sidaasna ganacsiga waa ku koraya oo wax baa ka soo baxaan isleeyahay anigu. Marka maba hadda 5ta sano way badan tahay, bas 3 sano meelahaas, 2 sano.
5ta sano way badan tahay waad isleedahay.
Way badan tahay, haa.
Laakiin muuqaal kala yeelanaysaa baad leedahay 3 sano kadib.
Muuqaal kale Haa, midda kale waa dhul dabayl leh oo deegaankana ku fiican oo madaxa lagu degsan kara oo saasaa isleeyahay adiga. Haa, sidaasaa isleeyahay.
Marka markii hore waad danaynaysay, weli go'aan ma gaadhay inaad meel ka qaadatid?
Waan gaaray oo sababtaan u imaaday waxaa waaye horta inaan aniga soo hubsado oo indhaheyd wax ku soo arko oo dhulka beecsharada ku habboon iyo dhulka deegaanka ku habboon iyo dhammaan aan soo fiiriyo. Sidaasaan ku imaaday.
Marka waad go'aansatay inaad ka mid noqotid iibsanaya.
Waan go'aansaday inaan ka mid noqoto. Haa, waan go'aansaday inaan ka mid noqoto.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynaya.
Shukran, aad baan ugu faraxsanahay kula kulmo.
Waad mahad.
Muuqata kambaniga Mabsaasay maalgasheen, rag mas-uula majaara iyo maamul hayo, madow iyo caddaan way maqsuudeen inay Mabsa wehel u tahay maalin iyo habeen.